Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iga barteen inaan idiin soo baahiyo waqtiyadan oo kaleeta. Warbaahinta qaranka ayaad ka daawanaysaa ama aad ka dhageysanaysaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Maxamed Cabdi Faarax Abwaan Looyaal oo kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho. Waraysi xiise badan ayaynu wada yeelan doonaa haddii ay baraali ka noqdo, balse intaasoo idil waxaa ka horeeya marka hore inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka iigu casuuman. Soo dhow.
Waa dhowahay, Xamdi.
Waa tahay, inta aan barnaamijka u gudagelin waxaan jeclaan lahaa mid kamid ah kaalimaha suganeed, weliba hees ah, weliba ay sii qaadayaan kooxda Deegaan, in aan barnaamijka ku furto si barnaamijka annaga iyo abwaankaba wareysigeena dhuuxiisa iyo macnihiisa aada uga bogataan. Heesta aan soo qabanayo waa Xulasho, waxaana ku wada luuqeynaya dhammaan kooxda Deegaan. Heestana waxaa iska leh ereyadeeda abwaankii ag fadhiya ee barnaamijka martida ku ah ee Maxamed Cabdi Faarax Looyaan. Marka heestaas ayaynu soo daawan doonaa ama aan soo dhageysan doonaa, dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Xilliyadii lasoo maray bilii xisaabnaa, bilii xisaabnaa, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh. Xilliyadii lasoo maray bilii xisaabnaa, bilii xisaabnaa, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh, ayamaa xusuusta leh, xuska xuska iyo wanaagga leh.
Xoggii dalkeeniyo xubin kastoo shaqaala xuquuqday lahaayeen xayibay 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 u bixiyeen. Xoggii dalkeeniyo xubin kastoo shaqaala xuquuqday lahaayeen xayibay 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 u bixiyeen.
Taa waxaa ku sii xiga heer caalamiyo xiriirkay sameeyeen xarumaha shisheeyaha, shacabkeena lagu xiray, xogogaal u kurgalay, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira. Taa waxaa ku sii xiga heer caalamiyo xidhiirkay sameeyeen xarumaha shisheeyaha, shacabkeena lagu xiray, xogogaal u kurgalay, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira, xabsiyada ka soo guray, xamar keenay baa jira.
Xasilintiyo xoogay sameeyeen hubka dhigista Xamar iyo xalka nabadgelyada qaran, xididada in loo muday xogta waynu haynaa. Taa waxaa ku sii xiga ciidamada xasilintiyo xoogay sameeyeen hubka dhigista Xamar iyo xalka nabadgelyada qaran, xididada in loo muday xogta waynu haynaa.
Taa waxaa ku sii xiga hawadii xaggeenne xanibnayd bawaayadan, xarunta eeraboorka raadaarkii lagu xiray hadda laga xukumayaaye, hadda laga xukumayaaye. Taa waxaa ku sii xiga hawadii xaggeenne xanibnayd bawaayadan, xarunta eeraboorka raadaarkii lagu xiray hadda laga xukumayaaye, hadda laga xukumayaaye.
Taa waxaa ku sii xiga xanabkii Mandheeriyo xujadii la mari jiray, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay. Falagyada xamulka xamulka xowlikiya u taga, falagyada xamulka xamulka xowlikiya u taga. Taa waxaa ku sii xiga xanabkii Mandheeriyo xujadii la mari jiray, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay, cidiinama xagxagato dadkeenii xurmuu helay. Faladyada xamulka xamulka xowlikiya u taga, faladyada xamulka xamulka xowlikiya u taga.
Taa waxaa ku sii xiga maalmaha xuriyadda xuska siday u dhigayaan, xidhmo buulalaydhiyo xabada aad u fara badan, xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay, xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay. Taa waxaa ku sii xiga maalmaha xuriyadda xuska siday u dhigayaan, xidhmo buulalaydhiyo xabada aad u fara badan, xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay, xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay.
Inta guula xoog badan shaqawada xasaasiya kulli xariga laga jaray, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo. Inta guula xoog badan shaqawada xasaasiya Laga jaray marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo, marna lama, marna lama, marna lama xaqiri karo.
Waa tahay, waan filayaa inaad kasoo bogateen heestaasi aadka u qiimaha badan, balse ulajeedka iyo waxa uu ka damacsanaay Abwaan Looyaal ayaa weydiinaya.
Haddaan gudagalo ulajeedka heestan, waxay ka warramaysay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Weliba waxay aada u taabanaysay waxyaalo badan oo cusub oo kala duwan, sida amniga, qaabka inuu amnigu dalka amni weyn ka jiro oo wax badan isbedeleen xagga amniga aan ku taabanaya.
Aad iyo aad. Si
Waxaan kaloo taabanaya in hawadii Soomaaliya dib loo soo celiyey oo maanta laga xukumayo airportkeena Aadan Cadde International, Aadan Cadde Airport.
Si
Waxaan kale oo ku taabanayay oo kaga hadlayey shaqaalaha federaalka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada labaduba inay mushaharkooda bil kasta helaan ayaa iyadana ku qeexayay.
Si wanaagsan. Oo xuquuqdooda la siiyo.
Haahey, marka adigu waxqabadka dowladda kala duwan waxaan kaloo ku qeexayay sida xuska loo xusayo ama astaamihii lasoo celiyay taalooyinka qaranka, ama maxaan dhahayey sida maalmaha xorriyadda loogu dabaaldegayo. De habeen dhan baa heegan loo yahay, waad aragtay buulal leerkii waxa loo riday, waa aragtay.
Si wanaagsan.
Marka waxyaalahaas oo dhan baa ku xuseeyey. Marka xoogay waxaan yara
Horumarka joogtada ee leedahay dowladnimada.
Ha, horumarka joogtada dowladnimadu leedahay. Marka xoogay waxaan yara tusayey oo macnaha u hoga tusaaleynayay, u bayaaminayey Siyaasiyiinteena kala duwan ee mucaaradka, oo marmar aad isla haysid mucaarad wax dhisan maaha, waa mucaarad wax amoodin qaab ay u hadlayaan ayaan marmar yar taabanayay, anigoo macnaha sugaantaydu ay qaab kasta u furan tahay, misna waa ka yar leexdaa wixii wax taabanaya si qabow oo ma garanaysaa degan oo macnaha micnaheeda wadata ayaan sugaanteyda ku turjumaa.
Si wanaagsan. Waa tahay. Waan filayaa inaa heestaas micnahaas iyo ulajeedku abwaanka ka lahay aad ka wada bogateen. Barnaamijkaanu sii gudagalaynaa. Dadka inta badan Abwaan Looyaan ay ku yaqaaneen, aniga qudhayda waa isku qaldaahe ee naaneysta, ma Looyaan baa mase waa Looyaan?
Waa Looyaan.
Looyaan.
WLON baan u dameysa.
Waa gartay. Maxamed Cabdi Faarax, Abwaan Looyaan, soo ma?
Yes.
Taariikhdaada wax naga bar.
Taariikhdayda dadka Soomaaliyeed waxaan ba filayaa hadda caasimadda hadda in badan ku sugnaa, marka dadka caasimadda ku nool intooda badan inay yaqaaniin baan ba filayaa. Marka taariikhdayda haddaan wax kasoo yaro qabto, anigoo yar baan macnaha fanka bilaabay, macnaha qolada ay dhahaan qolada sugaantu, macnaha qalimbaawi. Anoo yar ayaan waxaan ka qayb geli jiray meelaha aroosyada, maxaan dhahayey, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, meelaha waxbarashada. Marka sugaanta qaybaheeda kala duwan, sugaanta ama loo yaqaano maansada ama heesaha kala duwan ayaan qaadi jiray, oo macnaha maasaboolida ama cayaaraha hidiya dhaqanka, waxaasoo dhan waa aad baan u jeclaa.
Waa gartay. Goormaa markay isku aragtay inaad hal abuur noqon kartid?
Halabuur waxaan isku arkay sugaanta qalimbaawi waa iska ahaa macnaha heesaha kala duwan iyo barnaamijyada saa uga qayb gala, laakiin waxaan isku arkay sugaanta inaan macnaha sugaanyahan weynahay. Waxaan is arkay, waxaan ka qayb galay shirkii Imbagati ee lagu soo dhisayay dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, ayaa waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Saadaal Wanaag. Marka waxaan ka xusuustaa hadda ereyadii, waxaan ka xusuustaa: 18-keena sansaan dowladeed baan arkaa sadaradeedii, saadaasha roobkana cirkaa laga sifneeyaa. 18-keena gobol saan degmiya tuulo wafdi soconaysa iyo maalintaa khobaro loo saaray diyaaradaha samadaa maree lagu sadcaalayo, iyagoo safiir iyo garaad subax subax dalxiisaya oo sagal hilaacay iyo cirkoo saxu darooraya, ay sidigta deeraan dhashay iyo sulubta geeleenna, dalkii oo samuulada dhulkoo saacu wada muuqday, mar inaan salaan guud ku tago seere nabadooday oo baar cad laynoo sallaxo saana la arkay. Marka saadaal baan muujinayey, maadaama sasaan dowladeed la arkay, in dalkoo dowlad yeeshay oo barwaaqo ah, in Ilaahay cimrigayga igu simo ayaa taas ayaan ku ducaysanaya.
Waa gartay. Marka haddii lagu yiraha ma waxaa lagugu tiriyaa Looyaano abwaan mise hal abuur, kee dooran leh?
Wallaahi qofku maaha, waxaa la yihi Soomaalida waxay dhahdaa qofku waa sida bulshadu u taqaana si isu yaqaana maaha.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay sugaanta qaybaheeda kala duwan inaan macnaha dhan kasta aan macnaha aan aad 100% ayaan aaminsanahay. Haddii tiyaatarka qaranku noo furmo oo ma garanaysaa sidii beri ahaan jirtay fankeenu noqdana, ani waxaan aaminsanahay in layla in meesha lagu kala baxayo inaan safka hore gelayo.
Meesha lagu kala bixi. Si wanaagsan. Waa tahay. Haddii mar kale isheeg su-aal taa u dhiganto ku weydiiyo, abwaankii hal abuurka muxuu ku kala duwan yahay?
Abwaankii halabuurku waxay ku kala duwan yihiin, abwaanku waa qaryan ama waa nin u dhammaystiran sugaanta kala duwan ee Soomaalida dhammaanteed yaqaan, hadday gabay tahay, hadday geeraar tahay, hadday maasad tahay, hadday hees tahay, hadday riwaayad kumbileeda tahay, hadday shurub tahay, adigu hadday buraanbur tahay ay micnaheeda fahmi kara, inkasta buraanburka gabdhuhu leeyahay. Marka sugaanta qaybaheeda kala duwan qof dhammaystiran ama dhaqanka Soomaalida ee gobollada kala duwan culturekooda ka dheregsan oo yaqaana, aan gelin eex iyo qabyaalad iyo wax macnaha bulshada Soomaaliyeed dhibsato, inta badan dhexdhexaadka ah arrimaha maaragtay xamaasadda leh, waxa wanaagsan oo dorosa, saadaasha wanaagsan bixiya, jidka toosan abuura, dowladnimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo hanaanka Soomaaliyeed ee soo jireenkaas jecel, abwaankaasaa la yidhaahdaa. Halabuurna waa ninka gabayga keliya yaqaan ama maasada keliya ama jiiftada keliya yaqaana. Marka way kala duwan yihiin. Marka waa nin soo koobay iyo nin qayb ka mida Ha yaqaana.
Aad iyo aad. Oo qaatay.
Qaatay.
Markii la yidhaha fanka iyo sugaanta, waxaa inta badan Soomaalida aaday u xiiseeyaan ama waa dad aada u jecel isticmaalka ee sugaanta qeybaheeda kala duwan uu fankuna qeyb ka yahay.
Si wacan. Si wacan. Si wacan. Si wacan.
Faa'iido noocee ah ayay u leedahay bulshada marka?
Waxay u leedahay, haddaan runta ka hadlo ama si Ilaahay aan kula hadlo Xamdiyey, fanka Soomaaliyeed waa waxa dareenka bulshada lagu kiciyo, lagu xusi karo oo lagu caddayn karo, lagu bayaamin karo wax kasta oo macnaha qiimo badan ama wax la rabo in bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo. Dadka qaar, dadka Soomaalida waxay doonaan bay u adeegsadaan, mar dagaalkay u adeegsadaan, mar gubaabaday u adeegsadaan, mar hadday doonaan way isku caayaan. Laakiin suugaantu waa waxa dareenka bulshada lagu kiciyo, dhanay u tahayba. Marka haddii qaab naaxiyadaysan, suugaanta naaxiyad bay leedahay, qayb kastoo ay leedahay naaxiyad bay leedahay. Marka naaxiyadeeda haddii matalan hadda gabay leeyahay, gabaygu wuxuu leeyahay naaxiyad ama luuq lagu gaarsiinayo. Heestu sidoo kale laxan iyo muusi waxbay leedahay. Saarka waad aragtay, haddii kale waxaa isaguna laxan buu leeyahay. Buraanburka qaab bay leeyihin gabdhuhu ugu luuqeeyaan, inay ku sheekeeyaan, inay ku luuqeeyaan haweenka Soomaalida waa kala labo. Marka haddii naaxiyadeeda lagu qaado, ereyo micnala ku fadhiyana ayuu laga bilaabo, waa waxa dareenka bulshada lagu kicin karo ama lagu kasban karo.
Si wanaagsan. Adigu naaxiyadda isticmaasha haddaan ku weydiiyo?
Anigu naaxiyadda qayb kasta waa isticmaalaa.
Waa tahay. Haye, marka
Naaxiyadiisa qaabka ku fiican yahay waa ka dheregsanahay.
Waa gartay. Marka waqtiyada qaar ee sugaantaada maxaad ku cabirtaa?
Waqtiyada qaar sugaanteeda waxaan ku cabilaa, horta aniga waxaan ku barbaaray dalka Soomaaliya iyadoo bilaa dowladda, oo aniga aan indhaha kala furay aan dowlad lahayn. Marka inta badan sugaanteeda waxaan ku cabiraa wadaniyadda.
Wadaniyadda.
Ha, wadaniyaddan ku cabiraa inta badan.
Siga ma dal jaceyl ah mase ii sheego?
Dal jacayl iyo dowlad jacayl iyo wanaag jacayl. Inta badan wadaniyadda waxaan uga digaa dadka waxyaalaha xun in macnaha ay ka waantoobaan, ay dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan taageeraan, dowladnimada taageeraan, diinta suuban iyo dhaqankooda soo jireenka taageeraan, midnimada iyo iskuduubnida taageeraan, dadnimada iyo dhaqan wanaagga ay taageeraan. Waxyaalaha dib u ridaya ama asaagood ka reebaya ama aan dib dhaca ku keenaya inay la tartamaan adduunyada intooda kale ku keenaya inay ka waantoobaan. Marka inta badan 100%, 90% wadaniyadan kaga hadlaa.
Waa tahay. Maadaama wadaniyada kaga heshid, dhanka kale haddii aan kaaga dhigo, Soomaalida inta badan wax cun baa laga xooriyaa.
Markii dhanka abwaaniintana su-aal la iska weydiiye, waxaa la yiri abwaanka horta isagu siyaasi ma noqon karaa?
Horta abwaanku waxa uu ka hadlayaabaa horta dadka qaar baa waxay u fahmaan siyaasiga waxa la yidhaahdo, waxay u fahmaan siyaasiga ka beenta sheega, ka wax khayaama, ka wax dibindaabiyeeya, ka wax booba ayaa dadka qaar baa siyaasi u yaqaana. Siyaasi waxaa la yidhaahdaa ka dalkiisa waxa xunna uga diga, waxa wanaagsanna ku hogaamiya, oo qaab lagu noolaan karo ama horumar lagu gaari karo ama qaab ma garanaysaa dhibaato keenaya qaabkii macnaha loo dambabasi lahaa ama ka hortag loogu samayn lahaa, wixii horumar keenayana loo soo dedejin lahaa oo dadka waddo cad loogu jeexi lahaa, siyaasi kaasaa la yidhaahdaa. Marka xaqiiqada haddii laga hadlo, abwaan siyaasiga rasmiga waa abwaanka Soomaaliyeed, waayo waayo wuxuu tirinayaa suugaan aan dadka qaarkood alifi karin ama ka fikeri karin, ama wuxuu tilmaamayaa wax nin kastoo xil haya ama ama kursi sare haya wuxuusan hindisi karin ayuu hindisaya, horumaruusan hindisi karin ayuu hindisaya, sheegaya, tilmaamaya, qeexaya, tusaale ka bixinaya.
Waa tahay.
Wuxuu macnaha u tilmaamayaa bulshadiisa horumarka iyo hanaanka lagu gaarayo, horumar lagu gaarayo ama dadka Soomaaliyeed ku bulaalayaan ama faa'iida ugu jirto ayuu wuxuu ku qeexayaa suugaan ama ka hoga tusaaleynaya. Marka waxaa la oran karaa abwaanka wanaagsan isagaa siyaasi rasmi ah.
Si wanaagsan. Siyaasigaasaa ku keenee weligaa adiga dhanka siyaasadda gaar ahaan suugaantaada ma ku dhaliishay mase ku ammaantay oo ma kula garab istaagtay siyaasadda?
Dhanka siyaasadda inaan wax ku dhaliilo inta badan waa ka warwareegaa.
Si wanaagsan.
Si toosa ma abaaro. De kolley abwaanku way iska jirtaa inuu marmar waxyaala dulalmaasiyaa jira oo adoo wixii dhaliilaya dadku aysan kuwa fahmayn.
Si wanaagsan.
Marka way dhici kartaa qaab dulalmaansiya inaan macnaha marmar aan qac ka siiyo, laakiin siyaasadda sugaan ahaan si toosa aan qof uguma weeraro, dhaqanka abwaankana maaha.
Waa tahay. Gabayada iyo maansada keebaad aada u jeceshaa?
Gabayada iyo maansada waxaan aada u jecelahay gabayada.
Gabayada aada u
Maansadana waa jecelahay, labadaba waa jecelahay.
Si wanaagsan. Dhanka kalena waxaa jiro heesaha aada sameyso oo kamid ah hal abuurnimadaada.
Si wacan.
Hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa heesaas?
Heesahan sameeyey hada waxaa ka mid a xilligii kumeelgaarka 2012-kii. Waxaa sameeyey, haddaan wax ka soo xuso, xilliga laba heesood. Mid waxaan kaga hadlayey maadaama dadkii Soomaaliyeed intay Muqdisho ku shireen dowladnimo kusoo dhisanayaan oo kumeelgaarka lagaga baxayo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin ba. Marka hees aan sameeyo kooxda Deegaan qaado ayaa jirtay, aan leeyahay: shirka dhaabadiisa iyo rood maanka lagu dhigay, ciidayda dheemanaya laga furay dhulkaygii, waa ku dhaadanaynaa dhalinyariyo waayeel dhinacyada dadweynaha, yaa waa soo dhaweyna, waa ku dhaadanaynaa. Marka taas waxay ahayd heesta roadmanka kooxda Deegaan aan qaaday. Hees kalena waxay ahayd haweenka Soomaaliyeed, maadaama haweenka Soomaaliyeed abwaan ahaan annaga hiil naga mudan yihiin, midna dhashay iyo mid noo dhaxday iyo mid nala dhalatay iyo midaan dhalay ay yihiin. Hees aan ugu hiilinay haweenka Soomaaliyeed ayaa jiray, aan leeyahay: marwada ii dhaxdiyo midaan la dhashiyo dhabteeda midaan ku koray, dhaaxayna barbaariso dhallaanka markaan ahayn, dhib iyo hawl noo martee, haweenka dhankooda iyo xubnaha lagu dhaaran karo xilkooda bannaan u dhiga. Maxay haweenku maalin kasta la cabanayaan horta?
Aad iyo aad.
Horta xilkooda Xilkooda halkaa iska dhiga.
Oo siiya.
Marka taasna waxaa qaaday kooxda Deegaan.
Kooxda Deegaan.
Ha.
Waa gartay. Dhanka gabayadaada u imaanayaa. Gabay waxaa jira Dan iyo Taageer. Ujeedo noocee ah ayaad ka lahayd gabaygaas?
Dan iyo Taageer waxaan ka lahaa iyana shirki roadmankaan ka tiriyey Xalane. Waxay ahayd 2011-kii, 6-dii December ayaa Xalane waxaa lagu qabtay shir caalamiya oo dowladdii TFG da ahayd kumeelgaarka ahayd iyo maxaan dhahaaye maamul goboleedyadii xilligaa jiray, sida xilligaa waxaa jiray Puntland iyo Galmudug iyo Sunna wal Jamaaca markaa kasoo qayb gashay iyo beesha caalamka ayaa isugu timi Xalane. Marka xilligaas ayaan Dan iyo Taageer tiriyo. Waxaan lahaa dadka Soomaaliyeed baan dalyeed kula hadlay, waxaan lahaa dowladnimada inaan taageerno waa dantaa ku jirta, marka danta taageera, dan iyo taageer. Marka halkaasi ka timi.
Si wanaagsan.
Marka haddaan gabaygaa wax ka xuso, wuxuu ahaa waxaan idhi: qarannimadii maantay duntay iyo dowladnimadeenna dixdaa looga dhacay meelihii noo dihnaan jiray.
Waa gartay.
Dhalinyaro da'doodii yar tahay sharafna loo daayey, dugsiyada kuwii dhigan lahaa maadiga iyo diinta dhaaxaa dugaag cunay markay bada ku daateen, raggii wada dalway iyo maatadii dalagu luufluufay, deriskii coloobay iyo bulshadii laysu dacareeyey, isku diirka Soomaaliyeed dan walaaleeya, kuwii calanka daadihin lahaa dib heshiisiiya, amnigoo diyaar loo noqdo iyo ciidamada duula Daraawiishta iyo booliska oo wada digtoonaada, dardar geliya, xaalkeennu waa dan iyo taageer. Dadka idhanka Soomaaliyeed, shacabka oo duuban, dalka kiisa jooga iyo midkii dibad ku raaraaba, dardar geliya, xaalkeennu waa dan iyo taageer. Marka taas waxaan kula hadlay, waxaan lahaa aan dardar gelino dowladnimada iyo xanaanka dhismaha aan ugu gurmanayno oo macnaha laiska ilaaliyo wixii wax u dhimaya ama dhaawacaya midnimada iyo dowladnimada la yegleelayo.
Si wanaagsan oo taageer.
Marka taasaan kaga hadlayay.
Waa tahay. Waxaa jira iyadana gabay kale oo aada u caan baxay oo la yiraahdo silsilada Balooley. Taasna iyadana maxaa nooga sheegi kartaa?
Silsiladda Balooley haddaan qayb ka soo qaato, silsiladda Balooley shacabka Soomaaliyeed waxayba u bixiyeen Madaxweyne Baandhe bay dheheen, gabaygii Baandhe bay yidhahdeen, moogtahay gabayna maaha, waa maanso.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka silsiladda Balooley buu qayb ka yahay. Marka waxaa la yidhahdaa iyada waxaa qaybteeda lasoo koobay waxaa la yidhahdaa maasada Balooley. Marka maasada Balooley waxaan kaga hadlaya waxyaaba fara badan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka xigta waxaan xusayaa dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka xigtana waxaan kaga hadlayaa siyaasadda adduunka ku dhaqmo iyo nabadda adduunyadan kaga hadlayaa.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kaga hadlayaa, ku xijinayaa 9 qodob oo marka aanu arkay inay muhiimo tahay oo aan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo golayaasha kala duwan inay diiradda saaraan oo indho gaara ku eegaan aan lahaa. Intaasoo qodob waxaa laga qabto ayaan ku tilmaamayey. Waxaan kaloo ku xijinayey xilligaan dhisnayn dowladdii dhexe aan awoodda lahayn, dowladihii aan caawinay Afrikaanka u badnayn.
Waa gartay.
Dowladdeenii dhexe awoodda lahayd markay burburtay, qaarna dibindaabiyeeye iyo qaar macnaha abaalkii wuxuun ka soo celiyey iyo iyo kuwo dibindaabyo noogu dareemay meeshaan abaal ka suloni waxyeello noo geystay bay isugu jireen.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaan kaga hadlayaa, waxaan xusayaa dowladihii na taageeray markaan dowladnimada soo kabanaynay ama aan soo noqonaynay, dowladihii wuxuu naga taageeray wax kastaba ha noqoto.
Waa gartay.
Marka ugu dambeeya waa ducaynaya. Marka haddaan bilaabo, haddaan gudagalo, waxba yaanan hadalka sii badin.
Waa gartay.
Haddaan gudagalo, waxaan leeyahay marka hore beloy bayd, bismillaahiyey nabad. Marka xiga balooley. Marka hore beloy bayd, bismillaahiyey nabad. Marka xiga balooley. Sinjigii layga beeriyo dadka aan boholyada u qabo, kuwa bedanka xoolaha baadiyaha ku haystiyo kuwa beeraleyda ee tacabkoodu soo baxo, bender intii ku nool iyo beled kastoo magaalo ah, milatariga boodiyo booliskiiyo asluubtiiyo nabad sugidda beys kale, bender intii ku nool iyo beled kastoo magaalaha Soomaalida badweyntaa, salaan baa xad weyn iyo baaq baan u dirayaa. Baryadada Islaamka iyo marka hore bulshay nabad. Marka xiga balooley. Barakada Qur-aanka iyo waxaa diinta lay baray inaan boqorka caabudo, nebiga uu baneeyey iyo aan baxsanaha rumeeyaa. Boqoran hooyaday iyo aniga baashahay dhalay, waalidkay barbaarsana baari aanu noqono. Dhaqanka iyo buraanta iyo calanka buluugga ah baxsan dowladdeena iyo bii'ada aan ku faanaa. Siyaasadaha berigana badi waxaan odorsaa berri wixii imaan kara. Dowladaha isbidayaa had boqolay burburiyaano barya laga shaqaystaa.
Waa gartay.
Aniguna Burhaan sale nabad lagu bariistiyo si barwaaqo loo helo, baaq waxaan u dirayaa baalaha adduunyada, bahwadaag Maraykana, Britain iyo reer Yurub, Putin inay heshiiyaan, Suuriyana badbaadaa, dadka qaar la beegsaday iyo laga beydho Falastiin, annagana balaayada iyo bamkana laga daayaa dad bulaalinayaan.
Waa tahay.
Baadka intaan dab lagu qaban oo saddexaad bug nagu dhihin, bili aadankoo dhami dadku laba u kala bixin, tala birimigeydaa ninka beerdareeya mar kaluu baafin doonaa. Afartaa ba'dii gabaybayan hadalka ma u idhi sida bogasho cawleed oo ku onkaday bariisada baalqaadka maasada. Marka xiga balooley. Baahida 9 qodob bulshadu fiirinayaan iyo qaar kaloo badan, madaxweyne baabi'i. Kow, burburkii markuu dhacay badda iyo turaabkaba niman booba baa jiro bililaqada qaayibay, faragelinta beledaa, madaxweyne baabi'i. Taa waxaa kasii ba'an, waxaa jira basaasiin calankaa buluugale iyo ciiddeenna bilicdale xogta intay ka bixiyaan u bandhiga shisheeyaho ku dhex jira bulshada idilbahdil iyo daciifnimo, madaxweyne baabi'i. Taa waxaa kasii ba'an, waddanka beesadiisii lacag soo baxdaba ma leh, kunkii oo bidhaan gabay baa laga helaa Bakaaraha. Warshado baahi loo qabayo barakadii si loo helo, musuq maasuq baahiyo saboolnimadan beleda, madaxweyne baabi'i. Taa waxaa kasii ba'an, beenloowayaal qaran, baabi'iyayaal qaran, barakiciyayaal qaran, dhaqanbi'iyayaal qaran, bahbahle iyo afmiishaar iyo booli cunayaal isu baaqa baa jira, madaxweyne baabi'i. Taa waxaa kasii ba'an, federaalkan beladaa ee birta iyo isbaarada ee boogta iyo qabiilka ee nimo calal la soo baxay waluusan barako keenay, madaxweyne baabi'i. Taa waxaa kasii ba'an, baylcaddii dalkeeni iyo barbaartu way tahriibtaa. Si wadaniyad loo baro hadba xilalka soo baxa ha u badin diyaas bare, madaxweyne baandhehe.
Turubka booladiisana baarkaad ka leedahay, boqortooyadiisu iyo isbigana habaal marin. Inta uu qaado baashuhu iyo habidhaamin raanida baa la yaray qulaanka iyo tomolaha faska u baxa beer daraha koogow. Afartaa ba'dii gabaybayan hadalka mau idhi sida bogasho cawleed oo ku onkaday bariisada baalqaadka maasada marka xiga balooley. Anigu birmadaan hayo bariga Afrikaan digo, waa berigaan awoodda lahayn. Anigu birmadaan hayo bariga Afrikaan digo, ciidan baaxad weyn oo burjigiisa laga boqo berigaan lahaan jiray, kuwii aan bowdada u kabay oo u bilaabay gobonnimo. Hadday shacabkayga boobeen waxna aysan ii bixin, South Africaanu baran iyo boqomogobayaal kale, kuwaase meel ka soo baxay oo kaalintooda buuxiyey beerkaanu ka ognahay. Waxaan ugu bedelaynaa miday nagu bogaadshaan baarqabkii islaamkiiyo inuu ordagaan birjeex yahay iyo geesi soo baxay. Soomaaliyay baro biladda aabe naga mudan. Afartaa bacdii gabaybayan hadalka mau idhi sida bogasho cawleed oo ku onkaday bariisada baalqaadka maasada marka xiga balooley. Burji iyo halgamayaal inta biladna soo maray, bilad iyo wanaag badan oo buugaagta lagu qoray, bulsho yahay ma barateen. Axmed Gurey bahdiisi iyo wiilashii bardoodamay beydkii islaamkiiyo beledkay difaaceen. Berigaa waxaa la yidhi beydkay ku socdeen inay qabsadaan, dabeedna Soomaaliya baa ka difaacday. Difaaca Soomaaliyeed ka sokow waxay difaaceen beydka iyo dhulka barakaysan ay difaaceen. Marka waxayna Axmed Gurey bahdiisi iyo wiilashii bardoodamay beydkii islaamkiiyo beledkii islaamka iyo beydkay difaaceen. Iyaguna bareeraha beratankii Daraawiish dalka inay badbaasiyeen, taa waxaa bayaan u ah dalka qaar laboobiyo calibeysteenka baasha in macooda lay bado, kuwii damacooda baajiyey oo u bareeray reer Yurub, bafta labada qayd iyo kuwa waranka boodiye birlibaaxda wadan jiray, barqadii koofilaan dilayo ma ilaawin beerdhiga, bustayaal cadhale iyo suntii buufiska ahayd, qalcaddii bilaydii iyo xarumihii la beegsaday, bilyamaa dadkeennaa iyo wixii maal ku baaba'ay, babankii jidbaaliyo ma ilaawin beerdhiga, magdhowna weli lagama bixin, beelaha midoobiya maxkamad la beegsado codsi buuxa lama geyn, baadigoobyo noo dhiman oo weli baaqayaa jira. Burji iyo halgamayaalinta bilana soo maray, biladii iyo wanaag badan bugaagta lagu qoray, bulsho yahay ma barateen. Barse kuwii bulsho yahay ma barateen. Hagarkabaydhayaashii baacsaday gumaystaha, hagarkabaydhayaashii baacsaday gumaystaha, barsamiya raggiisi iyo baxsan xawataakiyo dhagaxtuur ma barateen. Burji iyo halgamayaalinta bilana soo maray bugaagta lagu qoray, bulsho yahay ma barateen. 13kii soo baxay biladaa SYL xornimada bayaanka iyo calankaa ku beegnaa. Bilyamaad shahiidiya bilada aabbayaal mudan oo xornimada u baaba'ay, allabari qur-aan liya sadqa inaad u bixisaan xuskooduna bannaan yahay, inaad bara ka sheegtaan iyo ducaha kala bakaylina, hadba jiilka soo baxa dugsiyada ha lagu baro.
Waa gartay, oo waxaa loogu dhigo.
Waxa loogu dhigo macnaha taariikhda hala xusuusiyo.
Waa gartay.
Afartaa baadii gababayan hadalka mawdi sida bogasho cawliyada kuwankeeda barisada baalqaadka maasada marka xiga balooley. Waa ducaynaya marka waxaa leeyahay Soomaaliya oo barwaaqaa, ciidan baa xad weyn iyo u dhismeen birgeedhadu, marmar inay bishaarada culimada burhaanta la cimre igu baaqaan, aniguna boqolaha banka Carafo aan tago, baradii islaamkii beyt beledkii islaamkii inaan ku ducaystay beydkii rabbigee baan baryayaa. Marka waa ducaysanaya, marka balooley halkaasi ku godaa.
Waa gartay, waa gabay silsilad aad u cajiiba.
Marka iyada waa maaso. Dadka qaar waxay kuleeyihin gabayga balooley, war balooley maaso weeye. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan fahansiino gabay iyo geeraar iyo jiifto baa iskaga khaldan. Sugaanta la jiray waxay kuleeyihin gabayga gabay hebel.
Si wanaagsan.
Marka waxaa la rabaa inay gabayga iyo geeraarka iyo maasada iyo jiiftada inay kala saaraan.
Si wanaagsan. Marka silsilada Balooley waa maaso.
Silsilada balooley marka waa maaso. Silsilada balooley bay ka mid tahay, marka waa maaso maasada balooley haddii lasoo koobo. Marka dadka Soomaaliya saasaan u sheegan inaysan gabay ahayn, maasada balooley tahay.
Gartay. Oo
Shacabkuna waxay u bixiyeen Madaxweyne Baandhe.
Madax Waa ku raacsantaa Soomaaliya.
Halkaa kelmiyay ka soo qaateen. Waa ku raacsanaysa shacabka, iyagaa magac bixinta bixiya. Hadda ani balooley baan ugu magac daray, laakiin Baandhe baa la yihahdaa maasadii.
Waa gartay, maansada Baandhe. Sugaantaada weli ma kula hadashaa dadka aad matalaysid ama bulshadii aad adiga u hadlaysid oo afkii aa u tahay?
Waa
Kula hadashaa iyagoo oo ma tiraahdaa adinkana dhankiina wixii laydinka raba keena?
Ha.
Waa gartay. Abwaanka mucaarad iyo muxaafid ma noqon karaa? Wax ma mucaaradi karaa oo mucaarad waayo looyaan oo kale, mase waa muxaafid?
Horta qof bini aadana muxaafidna waa noqonaya, mucaaradna waa noqonaya.
Si wanaagsan.
Qof meel iskaga dheganaanaya Ma jirto, laakiin waxaa yare habboon abwaanku hadduu xitaa mucaarad noqonayo inuu mucaarad macnaha dulolmaasiya noqdo, sidii Faarax Galooley oo kale.
Si wanaagsan, ma jirto.
Wuxuu sheegaya si dadban buu sheegi jiray.
Waa gartay.
Ya, laakiin mucaarad sida siyaasiga wax u weeraraya, siyaasiyiinta qaarkood wax u weeraraya, abwaanka waa looga fiican yahay, waayo dhaawac un bay gaarsiinaysaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ha.
Dhankii sugaantaada aanu ku laabtay, weli ma ka tirisay jacaylka kaalin suganeed ama wax ma ka cabirtay?
Ha, jacaylka.
Cudurka jacaylka la yiraahdo ka hadlaya.
Ha, jacaylka waxaa jira marmar baa heesaha jacaylka qoraa. Horta waad ogtahay tiyaatarka inuu xidhan yahay, uusan furnayn.
Si wanaagsan.
Fursado kale oo dahabiyo waaweyn uma aanan helin oo anigu safarada dibaddaana uma baxo.
Si wanaagsan.
Ma garanaysaa, waddankoo barwaaqaha 18-ka gobol laysaga gooshayeen anigu weli ma arag. Waad aragtay waddanka waxoogay weli laysugu isuma gudbin.
Si wanaagsan.
Marka xilliga la helo 18-ka gobol ee barwaaqaha dowladdeenu ka wada taliso oo ma garanaysaa isu furan, xilligaas ayaan intaan gobollada tago jacaylka bilaabaya, heesaha jacaylka.
Mhm.
Laakiin waxyaalahan ka idhiidhi way jiraan.
Laakiin waa gartay, maraad safar Kismaayo ku tagto soo mahan?
Ha, Kismaayo mar safar waa ku tegay. Ha, waxaan ka qayb galay bandhiga bugaagta carwada Kismaayo waa ka qayb galay.
Si wanaagsan. Aha, Kismaayo Book Fair.
Ha, Kismaayo Book Fair.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaa tale ama waano ah aada noo soo jeedinaysaa annaga iyo bahdii fanka iyo sugaanta?
Baxda fanka iyo sugaanta waxaan u soo jeedinayaa horta dhalinyarada fanka iyo sugaanta ku jirta. Waxaan leeyahay awal wadanigaa un badnaa, laakiin mar haddii dowladnimadeena caga dhigantay oo xaaladeenu maanta ay tahay 100%, aniga heesaha jacaylka ugu badan haddaan bilaabayaa.
Mhm. Mhm.
Way iisoo doonan karaan wixii heesa jacayla rabaa.
Si wanaagsan.
Qofkuna markuu degan yahay ayuu wax bilaabaa.
Mhm.
Marka taas horta taasaan ka leeyahay.
Waa gartay. Haddii fanaan rabo inuu calaacalane muxuu soo doona?
Hadduu fanaan rabo inuu calaacalo, calaacalka qudhiisu waa dareensiin jacaylka ka mid ah.
Ay daadiskane, dhanka daadiska ama burinti.
Marka marka daadiska daadiska qudheedu, daadisku ma fiicna, laakiin marmar xiise leedahay jirta.
Waa tahay, laakiin haddii aa awoodid waa la wadaagaysa, soo ma?
Haddii aan awoodo marka ay la mid noqoto mid xasaasiyad leh oo macnaha bulshadu jeclaysan karaan, marka waa la wadaagayaa.
Ah. Ah. Waan dareemi karaa.
Dhalinyarada kale iyo abwaanada kale oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, hadda maasadan aan tirinaya, maasada Balooley, waa silsilad furan oo aan ugu talagalay inaan bulshooyinta Soomaaliyeed ku wacyigeliyo.
Ah. Mhm.
Marka waxaan rabaa abwaanada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa wixii aan ka tegeyna inay iyagu dib ka soo sheegaan.
Ah.
Waa silsilad furan. Marka waxaan rabaa silsiladda Balooley inay mid dhammaystiran noqoto. Anigu kii bilaabay uun aan bilowgeeda lahaa, laakiin waxaan ka codsanaya abwaanada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wixii anigu aan xaqiijiyey ama aan sheegayna ay macnaha igu taageeraan, wixii aan ka tegey oo ma garanaysaa aan baal marayna inay soo qaataan oo bulshada weynta Soomaaliyeed ku wacyigeliyaan.
Mhm. Si wanaagsan.
Abwaanadana saasaan macnaha ka codsanaya, ugu baaqayaa.
Mhm.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dowladihii innagoo aynu xilligaan dhisnayn ciidamada aynu u diri jirnay oo aan caawin jirnay ayaa maanta qaarkood ina ka horreeya.
Si wanaagsan.
Marka si aynu u soo kabanno oo waddankeenu horumar u gaaro, hala taageero dowladnimada. Qofkii dhaliil arka ama dhaliil arkana dhaliishii si ma garanaysaa si ku habboon ha u sheego, laakiin dowladnimada hala taageero, dadka Soomaaliyeedna ha iscafiyeen.
Ah. Mhm. Waa tahay, aadaa u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyn yaad salaamaysaa gabagabada barnaamijka?
Ugu dambeyn waxaan ugu dambeyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday macaan oo ku sugan gobolka Sool.
Mhm.
Waxaan kaloo salaamayaa eheladayda iyo dhammaan qaraabadayda oo ku kala sugan dal iyo dibadba. Aad baan u salaamayaa walaalahay, adeeraday, abtiyaashay oo dal iyo dibad ku kala sugan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda gaarka ah, saaxiibadayda dalka iyo dibadda ku kala nool oo ay ka mid yihiin abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniyiinta Soomaaliyeed iyo wariyayaasha Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka adiga aa ka mid tahay.
Waa kaaga mahad
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay dal iyo dibad.
Mhm.
Waxaan kaloo salaamayaa, fursadda ugaga faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mhm.
Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo salaamayaa labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare iyo golaha xukuumaddaba waa salaamayaa. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku sheega. Waxaan leeyahay Soomaali weyn ha noolaato.
Waan filayaa intaas iyo in ka badanba in dushaada ay ahaato. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta uu toddobaadka marti ku ahaay Maxamed Cabdi Faarax Abwaan Looyaal ayaa halkan idinkuga ekeenaya barnaamijka.
Martida sida aad kugu sheega waa Abwaan Looyaal. Waxaan u mahad celinayaa kaamramaanada barnaamijka duubo uu kamid yahay Fuaad Muxidiin Khaliif, Daadir Haaruun, farsamadana Muuse Cabdi Cabdulle, anigoo Xamdi Cabdullaahi Xuseen, tabintii soo saarista ayaa la ahaay. Si gaar iyo si guudna waxaa u mahad celinayaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ugu horeeya guddoomiyahooda Abwaan Xirsi Maxamed Yuusuf. Nabadgelyo toddobaadka dambe.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta.